Sidii la filayay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xisbigiisa Barwaaqo ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya 1-dii Juun 2026-kii, isaga oo helay in ka badan 90% codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee, cilmibaarisu macadka Brookings oo fadhigiisu yahay magaalada Washington daabacay 25-tii Julaay 2024-kii ayaa muujisay in Afrika ay ka dhaceen toddoba inqilaab tan iyo sanadkii 2020-kii. Sidoo kale, daraasaddu waxa ay tilmaantay in ugu yaraan 14 hogaamiye ay muddo dhaaf ku sameeyeen xilliyadii dastuurku u ogolaa inay xilka joogaan tan iyo sanadkii 2015-kii. Hogaamiyaashaas waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halka madaxweynaha Cameroon Paul Biya uu sanadkii 2008-dii ka saaray dastuurka dalkaas xadidaadda mudaysan ee uu awoodda joogi karo madaxweynuhu. Daraasaddu waxay sidoo kale xustay in guud ahaan qaaradda ay ka muuqato dib u dhac dhinaca dimuqraadiyadda ah. Warbixin ay Freedom House soo saartay sanadkii 2023-kii ayaa iyaduna gaadhay gunaanad kaas la mid ah. Hay-addan oo fadhigeedu yahay Washington, kana mid ah kuwa ugu waaweyn ee daraaseeya dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in kale talisnimadu sii xoogaysanayso qaybo badan oo Afrika ah. Meelaha sida gaarka loo xusay waxaa ka mid ah Burkina Faso oo uu hogaamiyey Ibrahima Traore oo talada ku yimi afgambi military sanadkii 2022-kii, iyo sidoo kale dalka Tunisia oo madaxweyne Qays Saciid dhaawac weyn u geystay iftiinkii dimuqraadiyadeed ee dalkaas ka soo ifbaxay kadib gugii Carabta ee sanadkii 2011-kii ka bilaabmay dalkaas. Inkastoo qiyaastii 66 shacabka Afrika ay door bidaan nidaamka dimuqraadiyadda, haddana ku qanacsanaanta sida uu nidaamku u shaqeeyo ayaa hoos u dhacday. Sida ay sheegtay Afrobarometer, keliya 37% dadka qaaradda ayaa ku qanacsan heerka dimuqraadiyadda ee dalalkooda. Tusaalooyin badan ayaa muujinaya sida doorashooyinka dalal badan oo Afrika ah ay u soo saaraan natiijooyin la yaab leh oo aad u sarreeya oo ay helaan madaxda talada haysa. Dalka Equatorial Guinea, madaxweyne Teodoro Obiang Nguema oo ah hogaamiyaha ugu waqtiga dheer talinayay qaaradda Afrika ayaa ku guuleystay doorashadii sanadkii 2022-kii, isagoo helay 94.9% codadkii la dhiibtay. Masar, madaxweyne Cabdilfataax Asiisi ayaa ku guuleystay doorashadii sanadkii 2023-kii, isagoo helay 89.6%. Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay xilligii ku jiray ololihiisa in codsiga dadkiisa uga yimid darteed uu xilkaas uga tanaasuli waayey, balse isagu uu jeclaa inuu iska nasto, ayaa doorashadii sanadkii 2026-kii ku hantiyey 97.8%. Tanzania, madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa doorashadii sanadkii 2025-kii oo dhiig badan ku daatay ku guuleysatay 97.66%, halka Ruwanda madaxweyne Paul Kagame uu ka helay 99.15% doorashadii sanadkii 2024-kii. Sidoo kale Gabon, General Brice Oligui Nguema oo markii hore qaab inqilaab awoodda ku qabsaday ayaa ku guuleystay doorashadii sanadkii 2025-kii, isagoo helay 94.85% codkii la dhiibtay. Madaxdan badankoodu waxay wadaagaan astaamo isku dhow, waxaana ka mid ah inaanay jirin mucaarad xooggan oo la tartama, xadidaadda saaran warbaahinta madaxa bannaan, su'aalaha laga qabo hufnaanta doorashooyinka, mararka qaarkoodna muddo dhaafka lagu sameeyo xadidaadaha dastuuriga ah ee muddaxileedyada. Si kastaba ha ahaatee, sawirka dimuqraadiyadda Afrika gebi ahaanba ma aha mid mugdi ah. Waxaa jira dalal lagu ammaano tartanka siyaasadeed iyo doorashooyin xor ah. Tusaale ahaan, dalka Kenya, William Ruto ayaa doorashadii 9-kii August 2022-kii kaga adkaaday Raila Odinga. Ghana, John Dramani Mahama ayaa ku guuleystay doorasho si tartan leh uga dhacday dalkaas, isagoo ka adkaaday madaxweyne ku-xigeenkii Doctor Mahamudu Bawumia. Senegalna waxaa doorasho hadalhayn badan ka abuurtay Afrika iyo caalamka ku soo baxay bishii afraad sanadkii 2024-kii Bassirou Diomaye Faye oo taageero ka helay saaxiibkiisa saameynta badan leh Ousmane Sonko iyo xisbigiisa Pastef, waxayna ka adkaadeen ra-iisul wasaare Amadou Ba oo taageero ka helayay madaxweyne Macky Sall. Somaliland, 24 sano ka hor oo ku beegan sanadkii 2002-dii ayaa markii koowaad dadweynuhu u dareeray inay codeeyaan golaha deegaanka oo iska dooran doona maayarada iyo weliba doorashadaasi inay soo saarto saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto 10-ka sano ee soo socda. Saddexda xisbi ee soo baxayna waxay kala ahaayeen Udub oo talada Somaliland hayay ilaa May 2010-kii, Kulmiye oo talada Somaliland soo hayay 2010 ilaa 2024, iyo Udub oo xisbinimadiisu soo taxnayd 2002 ilaa 2024. Sanadkii 2003-dii markii koowaad waxaa Somaliland ka dhacay doorasho aad loogu loolamay oo dhex martay xisbiga talada haya ee Udub oo uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbiga Kulmiye oo uu markaas u tartamayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 19-kii Abril 2003-dii ayaa natiijada rasmiga lagu dhawaaqay, waxaana 80 cod ku guulaystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Sanadkii 2003 wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa ka qabsoomay doorasho madaxtooye oo kala dhacay sanadkii 2010-kii, sanadkii 2017-kii iyo 2024-kii. Laba jeer oo ka mid ahna laba madaxweyne oo talada hayay ayaa aqbalay in laga guulaystay, awooddana si nabada ku wareejiyey. Maxayse Somaliland uga dhigan yihiin doorashooyinkaasi? Waxaa inoo sharaxaya khabiirka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdifataax Ibraahim Sheikh.
Waxaa sidoo kale runtii aad Defaanid ah waa dalalka keliya een malaa cidi inala wadaagin mandiqadan aynu ku jirno ee powerka isugu dhiibaa si nabada. Taa miyaan isku haysanaa? Caawa halkaa maynaa fadhineen haddii Riyaale, Ilaahay khayraa siiye, iyo Muuse Biixi aanay odhan waana laga helay. Dee caawa nabadaafna waynu u ducaynaynaa. Waxay taasi keensatay inay ammaan keento oo caalamka aynu idhaahno qola ku tilmaantay Somaliland waa democrat bright spot on Africa. Qaarkood ay nagu tilmaamaan waa dalka keliya ee doorashadii sanadkii 2024-kii Afrikaba ka dhacday ee significant power transfer single electoral, waa sanadkaa ugu fiicnaa. Dalalka qaarkood waxay nagu tahay waa model for the region beyond. Waxay ahayd baynu laga qaato ammaan baynu xaggaa doorashada ayaynu runtii ku leenahay. Intaas oo ammaana inagoo wadana, de haddana waxay xaqiiqta qof weyn isu soo taagaynayso ammaano laga fiicane, maxay naga qaldan baa iyada laftigeediina meeshii haddana ayaa barbar taalla. Waxay u muuqataa doorashooyinkan markii aynu samaynayna de Cabdiqaadir Jirde iyabaa jooga oo raggii runtii dooranayay oo nidaam jabhadeed baynu kaga soo guuraynay oo waxaynu rabnay inay stabilityga iyo nabadda ka qayb qaadato ayaynu rabnay oo aynu u guurno dadku inay isdhex galaan. Nidaamkii miyay ka jawaabtay? Markaynu ka hadlayno doorashooyinka, waxay dhahdaan sida stabilityga iyo nabadgelyada isugu xidhnay saddex wax baa loo eegaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.